Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan kasii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimaynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinine imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegay saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabtay laleeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii, tanna waa soconaysaa oo activitygii ah, side kalena waa kusii darsoomi doonaa saan isleeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaan isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin waay. Maanta waxaan daafurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax laysku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay'addii ama mas'uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas'uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay'adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambaysoo la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTB da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan sahminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha hadaata aan weydiiyey dadka markii presentationka liisama waxaa ka mid ah wasaarada performancegeedu fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa, shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii maxaan ku idhahdaay attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa attendancegii, waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen, maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay.
Attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka samays? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo. Xaajadan waa la isaga daba imaanaa, waa la isdaba socdaa, la iska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa uu cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofka inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa meeshaan ay soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaan ku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul, isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay. Leanna merit basis haddii la sameeyo, waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeeda usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gabba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaan ku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey, waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa.
Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaan ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi. Wax kaleba Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idankiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeelan lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay, war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysata, aakhiradaadu say u taallaa. Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, muggaan ka qarsan mayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitigiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yidhaha intaa ka baxo guriga la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo. Haddaad sidaadaba bannaanka joogto, adaa wax eedaynayo un. Eeddaa iska sahlan, mogtahay, eeddu waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, waa idiin hambalyaynayaa mar kale. Shaqo wanaagsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.